Allah fiikum. Sidaasaanu Qur-aanka talaqi loo baahan yahay. Marka waxaynu isku dayaynaa maanta inaynu bal xoogaha Suurat Alfaatixa yara akhrino. Aniga akhrinaya, qofkii rabe inuu laga saxana wuu soo gelayaa. Marka hore aan bilaabayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لنا، الحمد حاء، الحمد ميم كان ولا الريبي لو جوكسن ما يرديه ما الحمد، لأنه هو ميم ساكن بعده دال إظهار شفوي ويان. الحمد لما دهاي الحمد يا لله. لله لام ولا يرين لله الله مركي وحان أي كسرك هرمرتو hoos dhig ka hormaro waa la yareeyaa, markii ay kordhig fatxo ama damo ka hormartana waa la weyneeyaa. Ibnuljazari wuxuu yidhi: wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw dammin ka Cabdullaahi. Markay damo ka hormarto waxaa lihi Cabdullah, waannahu lamaa qaama Cabdullah. Fatxa markay ka hormarto waxaa lihi waa la weynay iyadana ya Cabdallah oo kale. Allahi iyo allaahumma labadu waa isku mid. Waid qaaluu allahum. Ama hadday kasra ka hormarto sida lilaahi oo kale, alxamdu lilaahi, laamka waa la yarayn. Kadalika bismi illaahi waa la yarayn. Marka waxaa la dhihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Alraxmaani ra'daas waa mufakham. Ra'da marka ay kor dhigan tahay iyadu waa la weyneeyaa, markay kor dhigan tahay iyo markay godan tahay waa la weyneeyaa, markay hoos dhigan tahayna waa la yareeyaa. Marka tafkhiimku wuxuu noqonayaa waa la buurin macnaha. Arraxmaani, arraxmaani. Markay hoos dhigan tahay waxaa la dhihi arri, arrijaalu, arrijaal, carabkaa hoos loo dhigayaa. Lirrijaali, lirrijaali baa la dhihi. Markay kor dhigan tahay laakiin arraxmaani arraxiim. Marka fatxadana ogaada, ra'dana ogaada, waxyaabaha xuruufta dadku ay qaldaan weeyaan. Ra'da marka ay maftuux tahay iyo madmuum markay tahay waa la weyneynayaa, waa la wo ro ru ru ayaa la hayaa. Hadday hoos dhigan tahayna waa la yareyn, ri ri ayaa la leeyahay. Soomaalidu riyahay dhahaan, riyaha, riyaha, ri ri waa in la yareeya. Marka ra'di ra'du hoos dhigan. Marka ay reeban tahay axkaam badan bay leedahay, insha Allahu duruus soo socotaan sheegaynaa. Dabcan haddii khulaasadeedu markay reeban tahay, haddii la khulaaseeyo, hadday fatxa iyo damo ka hormaraan reebninka waa la weynin iyadana, hadday kasra ka hormarto reebninka iyadana waa la yareyn. Arraxmaani ayaa la dhihi, arraxmaani. Dadka qaarkood waxay dhahaan arraxmaanu araxiim. Arraxmaanu maaha, arraxmaani arraxiim. Kasrada waa la muujin biwuduux. Qaacide waxaa jirta la yidhahdo itmaamu alxarakaat, xarakooyinta oo la taam yeelo. La taam yeelo maxaa loola jeedaa? Hadday kasro tahay kelimadii maksuur tahay in si fiican loo hoos dhigo oo carabka hoos loo dejiyo. Wa kullu madmuumin falan yatima ila bidammi ashafatayni damma, ayuu yidhi shaacirka almufiid fi tajwiid. Madmuum haddaad godayso waa inaad labada bishimood isku soo dhoweyso, haddaad maksuur tahay inaad bishimaha kala fogeyso. Arraxmaani, arraxmaani arraxiim. Arraxmaani arraxiimna lama dhahayo, dadka qaarkood say dhahaan arraxmaani arraxiim. Markaan yaryarayn baa iskoolada dhigan jirnay arraxmaani arraxiim dhihi jiray dadku. Waa hamzatu wasl, way dhacaysaa marka wasliga ay tahay arraxmaani arraxiim. Hamzatu wasliga waxaa la yihahdaa hamzada dhacda marka ay la isku xirayo ee xaraf ka horeeya lagu xirayo way dhacdaa. Haddii lagu joogsado oo la bilaabanayana Arraxmaan haddaad ku joogsato kale mathalan Alraxiim ka bilaabayso, inkastoona waqfi ahaynba, maad la imanaysaa Alraxiim waad dhihi kartaa. Laakiin markii la isku qabanayo way dhacdaa. Hamzatulwasli baa la yidhahdaa. Waxaa loogu baxshay hamzatulwasli, waxaa loogu baxshay waxa lagu gaaraa xarafka reeban ayaa lagu gaaraa, lianna xaraf reeban wax laguma bilaabi karo. Si xaraf reeban wax loogu bilowdo waa in hamzatulwasli laga hormariyo. Alraxmaani Alraxiim calaamadeeda musxafkana haddaad rabtaan waxaa saaran saad yar ayaa kor saaran. Marka hamzada laba loo qaybiyaa, hamzana waxaa la yidhahdaa hamzatulqatci, hamzana waxaa la yidhahdaa hamzatulwasl. Hamzatulqatcigu waa midda xarakada leh oo waxaa kor saaran hamze yar, alif oo hamze yar kor saaran tahay wey. Marka mar fatxa kor saaran, mar hamze yar oo alifka hoos saaran, ha kasraa hoos saaran, mar godaal damaa kor saaran. Taas waxaa la hamzatulqatci. Marna ma dhacdo, dhici maysa marnaba. Ama ku bilaabo ama ku xidhiiri, bilow, dhexda, kulli waa taaganta. Hamzatulqatci baa la yidhahdaa. Alhaakum oo kale midda ku jirta markaad hadda waslinayso suuratulhaakum maxaad leedahay? Bismi illaahi arraxmaan, suuratu takaathur baan ka wadaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiimi alhaakum attakaathur. Leesh? Lianna hamzat qatc weeyaan, lama ridi karo. Laakiin qaarica fiiri, bismi illaahi arraxmaani arraxiimi alqaarica, mil qaarican iri waa ridi hamzadii. Leesh? Hamzat wasli waaye. Ama hamzadan suuratu takaathur, bismi illaahi arraxmaani arraxiimi alhaakum attakaathur. Hadda marka arraxmaani arraxiim ayaduna waa hamzatu wasl, xataa arraxmaanta ka horeysa waa hamzatu wasl, laakiin mar anna haddaan ku bilaabanayna waan la imaanayna, waan keenayna, macnaa waan ku dhawaaqayna. Laakiin haddaan ku waslino kelimadii ka horeysa maxaa leenahay? Bismi illaahi arraxmaani arraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani arraxiim. Wasli waay taas. Arraxmaani arraxiim maaliki yawmi ddiin. Maaliki waa qiraa'atu dabcan Caasim oo musxafka madda ku qoran Xafs sheekhu Caasim iyo Kisaa'i baa akhriyay, laba quraada toddobada ah. Caasim iyo Kisaa'i waxay akhriyaan maaliki bilalif, malikina waxaa akhriyay quraadii kale. Marka labadaba waa laba qiro oo saxiixa, qofkii yaqaana qiraa'adka tuu rabu ku akhrin karaa. Maaliki yawmi ddiin ayaa la dhahayaa, maliki yawmi ddiin, labadaba ku banaanta. Maaliki yawmi ddiin, maaliki yawmi, yowma ddiin lama dhaha, yowma ddiin, yawmi waa midda hadda sheegayna itmaam alxarakaat. Maaliki yaw, yow baa leeyahay, yow fi yawmi ddiin, laaw yaw lama dhahayo, maaliki yaw lama dhahayo. Kadalika maaliki yawmi ddiin, yawmi ddiin lama dhahayo, maaliki yaw, yawmi ddiin, bishimaal kusoo dhaweynaya, yawmi, yawmi ddiin. Addiinna daalka waa loos dhigaya, maaliki yawmi ddiin. Dadka qaarkood daalka intay hawo raacsiiyaan ba waxaad moodaysaa ta inuu tiin leeyahay, maaliki yawmi tiin inuu leeyahay moodaa. Marka daalku waa min xuruufi aljahr wa min xuruufi ashidda kadalik. Jahr sifadaasi waxaa weeyaan sifa ku amraysa inaad xarafka marka aad ku dhawaaqayso ka xidho hawada, neef lama soconayso. Xuruufuljahri baa la yidhahdaa, xuruufuuljahr xuruuf la yidhahdaa jirta oo 18 ama 19, 18 xaraf wey. Xuruufulhamsi waa 10. Faxathahu shaksun sakat, xuruuftaas markii lagu dhawaaqayo neef baa la socota. Af, xa, xa, fa, shiin, kha, siin, waxaa la socota neefs. Laakiin daalka iyo xuruufay ka mid yihiin, daalka iyo ya'da iyo daadka iyo kuwaas wax neefa lama socoto. Marka maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka hamzada iyaduna waa hamzad qadci, hamzada kasradeeda si fiican baa loo muujinaya. Baaraka Allahu fiikum. Iyaaka le, iyaaka, iyaaka maha, iyaaka, iyaaka waa khalad. Iyaaka ayaa leeyahay, i i i iyaaka, ya'dana waa la shidaya. Baaraka Allah fiikum. Iyaaka lama dhaha, iyaaka. Iyaaka nacbudu, daalka waa la godaya isaga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina hamzadu waa wasli, waa hamzatu wasli, wanastaciinu ihdina waa dhihi kartaa, laakiin haddaad bilaabayso ihdina ayaad leedahay, kasrada si fiican baad u muujinaysaa. Dabcan su'aal baa iman karta: hamzatu wasliga marna alxamdu lilaahi waad kor dhigtay, marna hamzatu wasliga ihdina waad hoos dhigtay, arraxmaani waad kor dhigtay, maxay ku dhacday? Taas lafteedu axkaam bay leedahay, waan sheegi doonaa. Hamzatul wasliga xarakada lagu bilaabanayo iyada lafteeda waa in la fahmaa, axkaam bay leedahay. Dabcan hadday ficil gasho, hadday ficil kelimadu ihdina oo kale hadday tahay ficil wey, soo ma? Ihdina ficil amr, ficil hadday tahay waxaa la yidhi thaalithka xaraka saddexaad baa la fiirinayaa. Hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay waa hoos dhig baa lagu bilaabanaya. Ihdina waka ihdina daalka hoos dhigan kasraan ku bilaabanaynaa. Hadday kor dhigan tahay kadalika fatxa tahay ka saddexaad, xarafka saddexaad waxaan ku bilaabanaynaa kadalika kasra. Iftax oo kale waa ijlis, iftax saas oo kale. Haddii laakiin dama uu yahay xarafka saddexaad godan yahay, damaan ku bilaabanaynaa ficilka wey markay afcaasha galayso. Mathalan haddaan leeyahay udkhul, udkhul baan leenahay, idkhul ma dhahayno, udkhul. Ukhlufnii fi qawmi, ha, ukhlufnii fi qawmi. Ka saddexaad fiiri, udkhul khaadaa godan, udkhul damaa ku bilaabanaysa. Haddii ay asmaa tahayna waxaa la yidhi culimmadu waxay dhaheen asmaa hadday gasho laamu tacriifka sida alxamdu lilaahi iyo alraxmaani iyo hadday gasho waa maftuux baa lagu bilaabanaya. Alxamdu lilah, Alraxmaan, wixii lamida fatxa lagu bilaabanaya. Haddii 10 ismi baa jira ayaga oo kasre lagu bilowda iyaga, sida ismi iyo ibni iyo ibnah iyo ibnam iyo 10, adigu 10 kelimadood oo kasre lagu bilowdo waa jira. Wixii ka soo haray asmaadoo dhan waa maftuux. Alxamdu lilah, Alraxmaan, kada. Afcaashana waa sheegnay soo maha? Afcaasha waxaan nidhi ficilka hadduu xarafka saddexaad kor dhigan yahay, fatxa yahay ama hoos dhigan yahay, kasra lagu bilaabanaya hamza wasligii. Hadduu damo yahay, damo laazima la rabaa, ya damo laazima oon isbedbedelayn oo marnaba tegayn, yani mufrad ku tegayn, muthana ku tegayn. Iqdi oo kale hadda, iqdi, iqdi kasra lagu bilaabanaya soo maha? Ayib, imshi ka waran? Imshi, imshi waa kasr, laakiin hadday madmuum noqoto, shiinkii uu madmuum noqdo liitisaali waawin bihi, mathalan animshuu oo kale, animshuu waxaa dhahaysaa umshuu baa lagu bilaabanaya oo hamsada waa la godayaa leanna shiinkaa godan oo saddexaada la mufradkeeda u noqonaysaa imshi, ama muthanaheeda imshiyaa. Iqdi, iqdiyaa, iqduu ay mugta, iqduu, iqduu, iqduu baad leedahay, uqduu ma dhahaysa leanna mufradkeeda waa iqdi. Marka waxaa weeyaan damadu waa inay laazim tahay. Maxaan ka wadaa? Inay mufradka madmuum tahay kelimadu, ficilku mufradkiisa iyo muthanihiisa iyo jamciisaba, jamciisa wuu isbedeli karaa. Marka ihdina ayaa le, ihdina asiraata, saadkaasna waa weyneynaynaa, baaraka Allah fiikum. Inkastuu hoos dhigan yahay, laakin waa min xuruuf alitbaaq, waa la weyneyn. Ihdina asiraata, taadana la iska ilaaliya, baaraka Allah fiikum. Soomaalideenna taadu xoogaa waa nagu adag tahay, dadka qaarkood dha bay iska dhahaan, ihdina siraada inay dhahaan baa laga yaabaa. Siraata waa taa. Haddaad damacdo si fudud inaad xarafka makhrajkiisa u barato, xarafka ta'da waxa isku makhraj yihiin daalka, daalka isku makhraj yihiin waa tarafu lisaan maca usuul athanaaya alculya. Tarafka hore, carabka foodiisa hore ayaa wax lagu qabanaya usuul athanaaya alculya. Thanaaya waxaa la yidhaha labadan fool ee hore gadaashiisa lagu qabanaya. Ihdina asiraata, daalka isku makhraj yihiin. Daalka iyo ta'du waa isku makhraj, waxay ku kala duwan yihiin sifaadka qaarkood, oo ta'du waa xuruuf tafkhiim, itbaaq, isticlaa wey, waa la weyneyn taa. Daalkuna waa min xuruuf alistifaal wa min xuruuf alinfitaax. Daal, daal ayaa lahaa. Marka haddaad ka baqda inaad ku wareerto ta'da makhrajkeeda, daalun ka dhig, markaasna weyney. Ihdina asiraada dhe marka horta, ihdina asiraada, bacdeen tafkhiimi, ihdina asiraata almustaqiim. Dha ha isku dhihin, ihdina asiraada ha dhihin, weligaa ha dhihin. Siraata aladiina, saadka hoos dhig, siraata, siraata ha dhihin, siraa ra'dana weynee, waa maftuux. Siraata aladiina ancamta, ancamta waa ujeedaan hamsat qatc wey. Dad baa waxay dhahaan, Soomaalida kuma badna dabcan, laakiin Carabta qaar waxay dhahaan siraata aladiina ancamta, hamsat wasl bay ka dhigaan, wa hada khata. Siraata aladiina ancamta weeyaan.
Ancamta, nuunka waa la reebayaa, cayn baa ka daba maray, waxa weeyaan waa idhaar. Ancamta lama dhahayo, idhaar waa la idhaarin. Ancamta, taadana kordhig. Ancamta, ancamta calayhim, hada muuji, calayhim, ha غayri, غaynkuna waa mufaham, waa maftuux min xuruuf alisticlaa. Hayri dheh, qayrina weliga ha dhihin qayri. Carabta waxay dhahaan badankood halkan la joogno haynka qaaf bay u bedelaan, qayri bay iska dhahaan. Qayri waa laxni jeli. Qofkaas waxaa laga yaabaa hadduu yani salaadiisa halis ku jirta xataa qofka, lianna laxnigu laba nooc buu qabsamaa, baaraka Allah fiikum. Laxn waxaa laga wadaa khata yani qur-aanka ku jira. Laxnigu qaarna waxaa weeyaan jeli oo qof kastaa garanaya, qaarna waa khafi oo dadka cilmiga tajwiidka iyo xaa yaqaana ayaa fahmaya. Marka laxniga jeliga salaadda inay ku burtaa laga yaaba. Jeliga waxa weye xaraf xaraf aad ku bedesho kale. Hayri waxaa tiri qayri, qayri, qayri lama dhaho, hayri wey. Hayn, haynku wuxuu ka baxaa xalqiga. Haynku, baaraka Allah fiikum, hungurigu ka baxaa hayn. Qaafkuna wuxuu ka baxaa carabka, aqsa lisaan ayuu qaaf ka baxaa. Haynkuna wuxuu ka baxaa adna alxalq, hunguriga meesha ugu dhow carabka. Marka laba makhraj bayba kala yihiin. Marka qayri inaad tiraa waa qalad, hayri baad leedahay. Hayri almagduubi, almagduubi, mag hayn wey. Almagduubi, daadkuna waxa weeyaan xuruufta nagu adag buu ku jiraa haddaan Soomaali nahay. Bal Soomaali keliya maaha, dadka ugu dadkoo dhan waa ku adag yahay. Lidalika Ibnu Jazari wuxuu yidhi fi kitaabihi Nashr: walaa aclamu xarfan acsara, ma macnaha yani xaraf ka adag soo saaridiisa ku dhawaaqadiisa ma aqaanu leeyahy, ma jiro. Ma runtiis aad dadka ugu adag yahay. Xataa kitaabkiisa Tamhiid wuxuu ku sheegay in lahajaadkii ay ku ta'athureen dadkii lahajaadkoodii inay xarafkii u bedeleen. Qaar baa daadkii u bedelay yiri sida zaayiga, sida hadda masaarida iyo dadka qaarkood zaaba iska dhahaan. Qaar waxay u bedeleen sida wuxuu yidhi daalka. Waxaa maqlaysaa qof dheh hayri lmaqduubi, maqduubi waa daal, daal buu akhriyayaaba. Qaar waxay u bedeleen buu yidhi, annaguna sheegayay zayaalicduu u baxshay. Zayaalic, zayaalic waxaa loola jeedaa Soomaalida markaas zayaalic la dhihi jiray. Wazayaalic buu leeyahay yubdiluuna addaada laaman. Ibnu Jazari wuxuu dhintay 833 hijriya, laakiin ma aqaan, dad baa uga soo warramaa laga yaabaa. Ibn Batuuta waqtiyadaas ka hor buuba yimid Soomaaliya, soo ma Muqdisho iyo Zaylac iyo kulli uu imaaday. Ibn Batuuta waa ka Muqdisho ka warramay xaalad dadkay ahaayeen, wuxuu ka warramay Zaylac, meelo badan buu ka warramay. Marka lacalahu Ibn Batuuta hadalkii inuu ka maqlay laga yaabaa, isku dhowaan, laanna Ibn Batuuta iyo Jazari inay soo gaareen baa laga yaabaa. Waqtigu Dimashq imanayay Ibnu Taymiya noolaa, Ibnu Taymiya uu noolaa waqtigii Dimashq Ibn Batuuta imanayay, inkastoo xabsiga ku jiray. Riwaayada uu sheegay uu leeyahay isagoo khudbaynaya arkay, waa la dabcan waa la nafiyey, laanna waqtigaas xabsiguba ku jira leeyahay. Calaa kulli xaal, غayri almaqduubi marka wuxuu yidhi laam bay u bedelaan. Waana aragnay dad daadka Soomaali laamka laam u bedelaya, inkastoo hadda yar yihiin. Waxay odhanayaan غayri almaqluubi, maqluubi hada laxn. Daadku marka, baaraka Allah fiikum, wuxuu ka baxaa ixdaa xaafatay lisaan maca aladraas alculyaa. Fooda hore carabka ma baxo, dhinacyadu ka baxa, dhinacyada labada dhinac midkood buu ka baxaa, bidixda weli baa fudud. غayri almaqduubi, مغضوب عليهم ولا الضا ولا الضا وماذا marka kaasna waa mad laazim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ستة ayaa la madaya. ضادك ومن حروف الاستعلاء، ضادك هو من حروف الاستعلاء، من حروف إطباق، مدكان هو مد اللازم المثقل الكلمي. Marka qofkii su'aal qaba ama inuu laga saxan raba soo geli karaa.